الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. إن شاء الله waqti badan ma qaadanayay. Waxaa isku dayaa insha Allah inaan soo gaabiyo oo qodobo dhowr ku soo gaabiyo. Marka laga hadlaayo التدرج في طلب العلم, horta waxaa muhiim ah in lagu bilaabo ahamiyadiisa iyo muhiimadiisa. Qofka markuu wax baranayo, cilmi walba ha ahaado, wuxuu u baahan yahay inuu ka bilaabo cilmigaas waxyaalaha ugu fudud, kadibna kor u aado saas. Caqligalna ma ahan qofka inuu ka bilaabo meesha ugu sareyso oo saas kutubta uu dhex galo. Marka saas darteed, qofka markuu cilmiga bilaabayo, waxaa muhiim u ah, hadduu rabo cilmigaas inuu wax ka keeno, mirana ka dhaliyo, inuu ka bilaabo kutubta mukhtasaraadka, kutubta lasoo gaabiyey, kutubta loogu talagalay culummada, ardayga mubtadi'a, ardayga bilowga inuu ka bilaabo. Funuunta iyo culumta way kala duwan yihiin, wayna kala adag yihiin, wayna kala muhiimsan yihiin. Qofka marka waxaa laga rabaa inuu ka bilaabo fanniga ugu muhiimsan. Alxamdulilah, Ilaahay cilmigaas wuxuu ka dhigiyey cilmiga ugu fudud. Cilmigaas waxaa waaye cilmu alcaqiida. Waa cilmi aad u fudud, Ilaahay wuu fududeeyey. Qof walboo muslim ahna waajib waxaa ku ah cilmigaas inuu xoogga saaro oona barto. Qofka hadduu fiqiga barto, culumta kala barto, caalim ku noqdo, laakiin caqiidada aqaanin, qofkaas cilmigiisa wax kama faa'iidin. Qofkaas cilmigiisa wax kama faa'iidin. Marka cilmiga caqiidada in laga bilaabo waa cilmi sahlan, aad u fudud. Haddaa tilmaam yar ka baxsho, qofka cilmiga caqiidada hadduu dhiganayo, qaabka u maraa, waddada u maraa. Marka la sheegayo manhajka lagu dhahayo kitaabkaas ka bilaab, kan ku xiji, kan ku xiji, ma ahan wax tawqiifi ah, ma ahan wax oo waxyi ah, ma ahan. Waa culimo kutubay dejisay. Qofka xaqiimay doono qofka sheeqa u ah cilmiga baraayo, qofkaas uu u tagaa, wuxuu dhahaa: "Sheekhu, cilmigaa rabaa inaad barto, wax ma soo baran." Marka qofkaas asaga kuu sheegaya, sheekha ku dhahaya: "Kitaabkaas ka bilaab, kan ku xiji, kan ku xiji." Laakiin hadda tusaale ahaana u sheegaynaa caqiidada qofka inuu ka bilaabo tawxiid aluluhiya muhiim ah. Tawxiid aluluhiya dad badanna way ku fidnaysan yihiin, khaasatan wadamadeena, dhulalka muslimiinta, in badan oo in badan muslimiinta ka mid ah tawxiidkaas way ka dhumeen. Marka qofka asi inuu ka bilaabo xoogga saaro. Kutubta laga bilaabo waa kutubta Shaykhulislaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah Allahu raxmatan waasica, oo ah Usuulu Thalaatha, Qawaacid Alarbaca, Nawaaqid Alislaam, Kashfu Shubahaat, Kitaabu Tawxiid. Marka intaas markuu qofka ka qaato, iskuna dayo shuruuxdeeda inuu akhriyo, sababtoo maadaama aa arday tahay, yee kaa naqan cilmi dhagood bis. Kitaabka markaa akhrisatid Usuul Thalaatha, shuruuxdeeda midka ugu fudud aa isdhehaysid ka bilow, la akhri. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuu sharxay, culimo kale badanna way sharaxday. Qofku markuu imaado ilaa Kitaabu Tawxiid, Kitaabu Tawxiidna shuruux badan uu leeyahay, shuruux aad u fiican uu leeyahay. Qofka inuu hay kutubtaas xoogga saaro oo sugo. Marka uu dhankaas sugo tawxiid aluluhiya, inuu u gudbo tawxiid alasmaa'i wasifaat, oona xoogga saaro kutub Sheikh alislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu raxmatan waasica. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Alwaasitiya, Caqiida Alwaasitiya, taas inuu qaato, sharaxna la akhristo. Sidoo kale kadibna inuu qaato Tadmuuriyada iyo Xamawiyada iyo kutubtaas. Kutubtaa tilmaamayo culimmada Soomaaliyeed way akhriyeen. Marka saas darteed waxaa tilmaamayo ma ahan wax culimmada Soomaaliyeed ee akhrinin. Qofka markuu intaas barto, wax fiicana u baxay, caqiidadiioo yaqaanaa, maasha Allah, meel fiican uu maraya qofkaas. Inuu ku daro qofkaas waxyaalihii waajibaadkii laga rabay, fiqiga inuu wax ka barto. Fiqiga qofka, dahaarada qofka muslimka, culumtana waxaa loo qeybiyaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynka inuu ku horumarsho. Fardu caynka waxaa ah qofka dahaarada inuu barto, maadaama uu qof weyn yahay oo qaangaar yahay, u baahan yahay inuu weyse qaato, inuu u baahan yahay inay janaabo ku dhici karto, inuu barto see janaabo laiskaga daahiriyaa, see loo weyse qaataa, arkaan ulwuduu, shuruud ulwuduu, nawaaqid ulwuduu. Marka salaada iyo dahaarada iyo xaa ka hadasha kutubta yaryarka oo hay madhabkeena. Anaka xanaana Soomaaliyaan ahnay, waddankeena waxaa ka jira madhab Imaamu Shaafici raximahullah. Qofkana inuu wax ku barto madhabka, inuu wax ku bartaa fiican. Marka inuu hay intaas barto, waxyaalaha kaa kaafinayana waxaa ka mid ah Safiinatu Salaah iyo Safiinatu Najaah. Qofku marka intaas markuu haysto, tawxiidkana wuu bartay, alxamdulilah, wuuna bartay fiqiga qaybtii waajibka ku ahayd. Markaas kadib inuu bilaabo cilmiga barashadiisa dhanka culuum alaala aado. Culuum alaala, culuum alaalana culumta waxaa loo qeybiyaa culuum almaqaasid iyo culuum alaala. Culuum maqaasid oo loo socdo iyo culuum lagu gaarayo culumtaas. Culuum alaala waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan oo furahana u ah waa cilmu naxw. Qofki inuu naxwaha xoogga saaro, ku dadaalo, sheekh u leeyahay oo sheekh ka dhagaysanaayo, mumaaraseeyo cilmiga naxwaha. Cilmiga naxwaha marka laba dhinacoo ka kooban yahay: dhan nadari ah, waa iska nadariyaat, alfaacilu marfuuc waa shay nadari ah, iyo axkaamta faacilka waa iska nadari ah, iyo dhan mumaaraso u baahan iyo tadbiiq. Marka qofka labadaas dhinac hadduu naxwaha ka barinin, cilmigaas weli ma baran. Dhanka mumaarasadana waxaa ula jeedaa qofka inuu icraabi karo Qur-aanka, inuu icraabi karo axaadiista Nabiga, abyaadda, ashcaarta inuu icraabi karo. Naxwaha marka culimmadeena waxay akhriyaan kutub badan ay akhriyaan, manaahijtan waa lagu kala duwan yahay. Qofka way dhici kartaa inuu kitaab ka boodo oo meesha ka bixiyo, bedelkiisa kitaab galgelsho, way dhici kartaa. Laakiin sida loo badan yahay waxaa lagu bilaabaa amba kulli lagu bilaabaa, meel kale laga bilaabo laheenin, matnul Aajrumiya. Kadib waxaa lagu xijiyaa sharxiisa Atuxfa Siniya. Kadib waxaa lagu xiji karaa Mutamimatu Alaajrumiya, amba waxaa lagu xiji karaa oo tuxfaha laga hormari karaa Nadmu Alaajrumiya oo Cimriidi leeyahay. Ku celcelintan badan qofka waxay u faa'iideyneysaa cilmiga inuu u sugnaado. Waxa Cimriidiga ku qoran iyo Ajruumiga ku qoran taqriiban way isku dhow yihiin, masaa'il qaar wuu ziyaadiyaa, laakiin qofka markuu matniga soo akhristay, nadmiga akhrisanaayo, masaa'isha horeeta ah u sugnaahayso. Kadib waxaa lagu xijiyaa Mutamimat Ajrumiya, kadib Qadru Nada, kadib Muwasil Tulaab, kadibna waxaa lagu xijiyaa Alfiyat Ibnu Malik. Qofka marka heer alfiya hadduu gaaro, waa qof u baahan culumta kaleeta inuu xoogga saaro. Naxwihii wuu yaqaanaa in fiican oo qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal Alla alay wasalam ku fahmi karo. Culuum aalada, culumta oo muhiimka ah waxaa ka mid ah cilmiga la dhaho, waa soo gaagaabina insha Allah, waxyaalo qaarna waa ka boodi doonaa culumta qaarkood. Culumta aalada oo muhiimka ah waxaa ka mid ah cilmiga la dhahayo cilmu usuul alfiqh. Culimmada qaarna ay ku magacaabaan miisaan alcilm, cilmiga miisaankiisa waa cilmu usuul alfiqh. Qof arday ah raba axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aayadaha Qur-aanka inuu ka hadlo kama maarmo. Cilmiga usuululfiqigana wuxuu ku baraa maxaa daliil ah iyo maxaa daliil ahayn, maxaa daliil ahayn, maxaa daliil ahayn. Marka cilmi aad iyo aad muhiim u ah waa qofka inuu barto, xooggana saaro. Waddada loo maro culimmada Soomaalida, Ilaahay ha xifdiyo inta dhimataa, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa waaye waxaa laga bilaabaa oo ay culimmada Soomaalida badanaa ay ka bilaabaan Kitaabul Waraqaat, Matnul Waraqaat. Kadib waraqaadka qofku markuu akhristo, wuxuu ku xiran tahay waqtiga, sheeqa, makaanka, waxyaalo badan ay ku xiran tahay. Waxaa lagu xiji karaa Al-Usuul bilcilmi Alusuul, kadib waxaa lagu xiji karaa Imtaacu Alcuquul, kadibna waxaa lagu xiji karaa kitaabka la dhaho Maraaqi Sacuud oo la mid ah oo ah Alfiya. Marka wuxuu u dhigmaa Alfiyat Ibnu Malik, laakiin boos wuxuu taagan yahay usuululfiqiga uu taagan yahay. Cilmiga fiqiga safiinooyinkaa laga bilaabaa, kadib waxaa lagu xijiyaa Matni Abi Shujaac, kadib sharxiisa la akhristaa, Sharxulqaasimi oo Abi Shujaaca furfuraayo. Kadib waxaa la aqriyaa Cumdatu Saalik wa Cumdat Annaasir, kadib Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin oo ah kitaab aad iyo aad u weyn ah, qofkana magaciisana laga garanayo, Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Cilmulxadiiska waxaa laga bilaaba Arbaciin Nawawi, Imaamu Nawawi qoray raximahullah, kadibna waxaa lagu xijiyaa Cumdat Alaxkaam, kadib Buluuq Lmaraam. Qofkaas wuxuu gaariyey heer Buluuq Lmaraamna waxaa loogu talagalay adilat alaxkaam waaye, axkaamta adiladeeda in badan oo badan meeshay ku jirtaa. Marka qofkaas wuxuu gaarsan yahay heer aad iyo aad u sareyso, darajo saro. Kadib qofkaas asaa hore usii soconayo oo akhrisanayo Ummahaatu Sita iyo kutub alxadiis inta u harsan. Qofka sidoo kale wuxuu u baahan yahay cilmi la dhahayo mustalax alxadiis, cilmi mustalax alxadiis.
Inuu ka bilaabo Bayquuniya, Nukhbat Alfikr fi Sharxi Nuzhat Annadar, kadibna ku xijiyo Ikhtisaar Culuum Alxadiis, kadib Alfiyatu Alciraaqi amba Alfiyatu Suyuuti. Taqriiban noocaas waa manhajiyada kutubta. Kitaabka yaraa ka bilaabe, kitaabka ku xigaa ku xijine, kitaab weyn ku xijine. Sidaa hore u sheegay, waxaa dhici karto sheekaada inuu kitaab meesha ka dhex saariyey markuu ku fiirshay amba ardayda fiirshay oo waqtiga fiirshay, soo waqtiga u dhaqaaleeyo. Mana ahan qofka hadduu ardayda inaa waddo dheer oo saas u wareegayso, ardayga haddana asoo waqti helay in lagu, maxaa la dhahaa, lagu soo wareejiyo, ayadoona haddana xaajadii iyo daaciga keenayn. Manhajiyada haddaa la ogaado, ma laga wado qofka inuu caalim naqanayo oo waddadaas raacayo oo cilmiga baranayo, bal wuxuu u baahan yahay qofka inuu dadaalo, inuu waqti gelsho, inuu joogteeyo. Qofka markuu cilmiga baranayo oo kutubtan baranayo, waxa ugu muhiimsan waxaa laga rabaa tikraarka, ku celcelin. Cashara lagu soo siiyey, gurigaa tage, waa ku celine, waa ku celine, waa ku celine, waa ku celine. Dadka inta badanaa kusoo kora ma yaqaanaan dariiqadaas, laakiin dadka Soomaaliya kusoo koray waa la yaqaanaa. Cashirka marka laga baxo, xalqaa la fadhiisanaa, wareegaa la galaa, ardayda way ku celinaya cashirka, waa lagu celinaa, waa lagu celinaa, waa lagu celinaa. Carabta waxay dhahaan: "Attikraaru yucallimu alximaar." Ku celcelinta dameerka wax baraa. Marka adi bini aadanaad tahay, dhowr jeer haddaa ku celisid shayga waa qaban doontaa. Waxaa laga yaabaa darsiga markaa ka baxda inaa isdhahda shaygan waa aqaana, waa fahmay, laakiin haddaa ku celinin beri waxay naqanee sida kii hore camal ay kula naqanee, cashirka bilow ay ku naqanee. Qofka waxaa laga yaabaa tikraarka inuu ku daayo, ku daaliyo oo isdhaha waxaan maxaa ugu celcelinaya, laakiin waxaa xaqiiqe ah qofka hadduu shayga ku celcelisho, markuu fahmo wuu u macaaha. Falaa yumilnaka maa takarara lacalahu yaxlu idaa taqarara. Yoo ku daalin shayga celcelintiisa, lacalahu yaxlu idaa taqarara. Waxaa dhici doonto amba dhici karto markuu he sugnaado inuu kuu macaado. Dadka qaarkood waxaa laga sheegaa, dadka akhyaarta saaxiibanahani, cashir inuu dhegeysto wuxuu ka jecel yahay cashirka hore inuu ku celsho, sababto asaa ka maca 100%. Midda kaleeto ardayga muhiimka u ah waxaa waaye aljid walmuwaadaba, shayga inuu ku dadaalo uuna joogteeyo. Imaam Abi Xaniifa ardaygiisa Qaadi Abi Yuusuf wuxuu ku dhahiyey: waxaa ahaa jirta beliid damiin ahaa jirtay, waxaa kaa saaray damiinnimadan joogtayntaada aa cilmiga joogtaysay. Hadalkaasna waxaa soo guuriyo Tacliim Almutacalim, kitaabka Tacliim Almutacalimka ku qoran yahay. Xifdiga marka haddaa u gudbo iyo muhiimadiisa, waqtiga uu ugu yaryahay. Xifdiga muhiim waayo. Qofka waxaa laga rabaa inuu hay fanni walbo kitaab weyn oo ka xifdiyo oo jaamic ah masaa-ishaas. Waxaa la dhahay: "Faman xawa alghaayaatu fi alfi sana shaqsun faqud min kulli fannin axsanah bixifdi matni jaamicin liraajixi ta'khuduhu calaa mufiidi naasixi." Fanni walba waxaa u baahan tahay inaad ka haysatid kitaab jaamic ah weyn aa xifdisan tahay, aa muraajaceynaysid, aa dul joogtid kitaabkaas. Qofka hadduu fiqiga maalan akhristo ilaa minhaaj, minhaajka tago, maxaa ka dambeeya? Minhaajku ku dhaha maahano, waxaa dhahay minhaajka, minhaajka le waa weli asaa ku celinaysaa, muraajaceynaysaa, shuruuxdiisa mutaalaceynaysaa. Kadib mas'ala haddaa u baahatid, mudawalaadka majmuuca iyo kutubta kaleeto waa ula laabanay, laakiin asal waxaa ku ah matnigaan, asal ku ah. Waxaa laga yaabaa inaad 1000 jeer ku celisay haddaa dhowr sano nooshahay, 60 sano ilaah hadduu cumri ku siiyo, saa ugu celcelinayso muraajacada, waxaa laga yaabaa 1000 jeer inay gaarto. Waaya, qodobka saddexaad haddaa aado qiraa'ada, wax aqriska ardayga muhiima u tahay. Ma la rabo ardayga inuu ku noolaado cilmi dhagood, hebelaa maqlay, kaasaa maqlay, inuu ku noolaado ma ahan. Waxaa loo baahan yahay cilmi dhagoodka in wax fiican waayo cilmi dhagoodka inaa wax dhagahaada ku qaadatid, laakiin indhahaada inaad soo taabatid waxyaalahan lasoo guurinayo culummadooda, culummada laga soo gurshay waa muhiim jiddan, waa u baahan tahay. Qiraa'adana waqti badan ma haysti, laakiin qiraa'ada waxaa kusoo koobi lahay markaa haddaa dhan laga fiirsho saddex nooc. Qiraa'o la akrinaayo shuruuxda, kutubta shuruuxda, kitaaba akhrisanaysaa. Ardayga marka marxalo mutawasit hadduu joogo, wuxuu u baahan yahay kitaabkoo wato, matnigoo wato, sharx inuu la akhriyo. Qofkii naxwihii soo dhigtay, sarfigii soo dhigtay, culum kale soo dhigtay, laakiin kitaabku wuu soo fadhiisanaa, matni bisoo wataa, guriguu geynaa, wuu dhigaa, beri wuu soo qaadaa, qalad waay. Waxaa la rabaa inaad sharax qaadatid. Mathalan Cumdatul Axkaam haddaa akhrisanaysid, shuruuxdiisa sharax ugu fudud xataa qaado, Sharxul Basaam maxaa la dhahaa soo qaado, cashirka inta lagu soo akhriyay mutaaliciin. Nooca labaad waa qiraa'a mawsimiya, waqtiga jooga waxa jooga akhrinaya.
Ramadaanaa soo dhawaaday, Ramadaankii kutubta mutuunta u laaba iyo shuruuxdooda soo akhri masaa-isha Ramadaanka. Nooca saddexaad maxaa waa? Qofka qiraa'a yowmiya inuu leeyahay oo maalin walba kitaab uu haysto. Kitaabkaasna aad dooranaysa ha ahaada kitaab fudud. Kitaab fudud hadduu yahay, kitaab siira ha ahaado amba qisasul atfaal, qisasul ambiyaa oo ilmaha xataa loogu talagala ha ahaado, laakiin bis muhiimadeeda waxaa waa inaad joogtaysid adiga habeen walba amba galab walbo 30 daqiiqo, hal saac ka joogtaysid. Kadib qofka kutubta fudud hadduu ku bilaabo, wuxuu gaari doonaa heer oo akhrinayo kutubta waaweyn. Marka insha Allah waqtigaa iga dhammaaday, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Billahi tawfiiq.